Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gabadhaana qeyro iga keentabo, walaa inaan soo gala ma rabin. Ayaantan waxaa waaye inaan ga ka dhahaan barababa Facebookan iyo waxaan iyo social median gebigiisaba inaan gas u siiya ahayd, laakiin cibaadaysaan cindiga ku hayee daniba way igu celin cayaarihi. Markaa istiraahda cibaadayso oo maxay ahayd toole Facebookan iyo naanaadiisi iyo qababacdiisi iyo qululucdiisi iyo qababa kana soo ga usi ba, waxaa arkaysaaba wax isdaba ordaay oo isceersahay. Yaa aniga meeqaa dumar laanow idiin sheegay, hal aa ku xuntihiinaa jirto moogtahay. Dumarland horta halkaanaa ka salaamaya, anigana dumarkaa ka tirsana. Wiilasha inta wanaagsan oo na fahmayso oo na soo raacayso dhammaantood ma wada xuma. Ragga horta, raggana inaan dulmiyo ma aha. Anigaba waa dhal, wayna i dhaleen, wayna ila dhashteen. Dumarka hal ay ku xun yihiin aan rabaa inaan sheego. Halka ay ku xun yihiin waxay tahay isma dhegaystaan, ismana garab siiyaan. Maalintay xaaladdu jiq nagu tahay waa isaga baxnaa, waa isaga siibanaa. Ninkiina cadaabay oo cadaabtana geliyey oo na abayuuska nag nagaga dhigay ee halkaas dhakada nooga istaagay, kii aan gadaashiisa istaagaynaa. Inkaarta inkaaraa nagu dhacda annaga. Horta dumar haddaan nahay, horta dhibaatadaasa haysanaa annaga. Hal gabar hadday soo baxdo oo geesiyad ah oo maasha Allah tabaarakallah, hadday noo soo baxdo, dhabarkaan ka jibinaynaa bush ina ragaa nagu soo diraayo. Waa maan gaabanahay. Horta dhibaatadana haysataa waxay tahay, horta ciiddaasaan ka badannahay, annagaa ugu badan, ragga waa ka badannahay, waa kusoo saddex jibaarmaynaa. Laakiin dhibkana heystaa waxay tahay ina rag ah maskaxna saaraayo. Ina rag markuu maskaxna saara, tii shalay go-aanka qaadataba maba ihiba, tu kalaa noqona oo Ilaahay ogyahay. 1001 jeeraad go-aanka qaadanaya kii nin ahaa, kabacdina asalee kusoo celina. Wuxuu kugu shubaba, waxbuu kugu shubaa, dhag waaba isbedelayaba. Yuu qoftiiba matid, qof kale weji kalaa lasoo baxeen. Iga tag, nin wax dhaama ma lehe, asaga la-aantiis ma noolaan kari. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ma nin la-aantiis baa la noolaan karaa? Waa wareey, ha adduunka dhan ba asaa kala wadee. Maxaa jiro? Ha iwaalin walaale, weeba kaaga baxdayba suluq naa walaale. Soota aniga adiga sotaa xala go-aan wada gaarin, sootaa dhibaatadii iskula ooyne aniga adig, sootaa ina rag wuxuu nagu sameeyey iskula oyne, sootaa iisoo tirisa wixii dhib ku gaaray, sootaa anigana kuusoo tiri wixii dhib i gaaray. Saanaa igu samey, saanoo igu samey, saanoo igu samey, ilmihiioo iiga tagay, keligayaa duufka daadinay, caruurtii waa jabay, waa hoogay, waxaan ahay qabaan, saanaan ahay, keligay baa soo shaqeeya gurigii, aniga lee waa ilmihii, ani lee waa iga siibta, uu aa uu aa uu aa uu waa laysku oynaa, duufka saas loo daadinaa. Tomorrow qof kale noqohe, qoftiiba ma ahba, wayba kaasoo horjeedsahayba, adigiiyba waxay kugu noqonay cadow. Banaankaas waxaa kasoo maqlay xanteedii ayadoo ku hayso: "Uf, naagtaasaa nacay, ugh, naagtaasaa nacay, naagtaasaaba nacayba." Naashimee i nacda gablanto gurigaa ba'ye. Soo annagii shaxda degnay oo aan aarsanno, aan ku fikirnay oo aan waxaa samaysano oo aan nimanka ka guulaysano oo aan waxaanu qabsano, soo taa isku ogeyn. Shimee iyo dhabarkayga toogata inta gadaashayda istaagtay. Marka dumarkeenna halkaasaa horta ku liidanaa. Ragaa ay soo haray, ragga teer iyo xiixaagi waana gumaysanayeen, dameero qabaano ah oo aan dantooda. Hadda diinta Islaamka halkaas nama dhigayaa annaga. Diinta Islaamka dhulka naguma jiidin. Macal caanaha naaska cunuga markaan dhalo waa iib, waa beec, caanahayga waa iib, waa awoodaa, because diinta Islaamka waxay ii ogoshahay inaan caanaha ka gata ninkaas i qabo. Jikada inaan galo oon cuntada kariyo diinta iguma qasbin, waa sadaqo. Bal diinta Islaamka meesha i gaarsiisa bal arag, bal fiiri. Diinta Islaamka laba darajay iga sarraysiisa aabbaha. Jaranjarta koowaad iyo ta labaadba anigaa fuulaayo, ta saddexaaduu soo fuulaa. Markaas laba jeer la dhaho hooyo, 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 a marka saddexaad aabba la leeyahay. Haddaan khaldanayna hoos kusoo qora. Mise marka saddexaad ba, marka afraad ba isugu aabba la dhahay. Walaalayaalow, diinta Islaamka bal meeshayna geysa arka. Inaanu qabaano noqono annagaa dooranay, inaanu wax walba dusha saarano annagaa dooranay, Inaanu dameero sideedii u xamaalla annagaa dooranay haddaan dumar nahay. Carwaakaasaa been idheh. Ninkii sariirta inuu kuu jiifo ogolaane, waaba lagu qabaa. Kasoo qaad lix caruuraa dhashay, waa kasoo horkace, waa kasoo hoosbooday. Yaa kugu soo akhriyay waxaas? Ma taqaanaa? Waa culture iyo caado dhaqameed aanu anagu leenahay, laakiin diinta Islaamka saas nooma gelin annaga. Hooyadeen markii, maxay ahayd toole, gumaysigii baynu wada qaadanay. Hooyadeen ayaa waxay nagu soo akrinaysaa ninka ka horkac, ama ayeyda ama hooyada, mid uun gumaysi soo qaadatay baa waa dhaqan, waa caado, waa, laakiin diinta Islaamka ma sheegin gabdhaha in la gumaysto. Diinta Islaamka ma ogolo, laakiin annagaa waxaan samaysanay caado dhaqameed wasakh ah oo in laga gudbo ay tahay inuu wiilku raaxaysto, gabadhuna ay jikada ku jirto. Waa caadadaas, dhaqankaas xunka oo foosha xun baa sidaa noo bahdilay. Ninka iyo naagta 9 bilood bay ku dhasheen, way siman yihiin. Ma fahamtay? Mid mid ka sarreeyaa ma jirto. Waa been iyo turufo boqolka la sheegaayo. Hataa anigu diinta Islaamka kuma soo arkin laleeyaha ninku waa rijaalun qoomayn adaas, hataa kuma soo arkin aniga. Waa rogrogay kitaabka, waa rogrogay, waa rogrogay, nakata waa waaye ani. Okay, marka waxaa idiin sheegaya, dumarow, meeshaas annagaa isdhignay, dhaqankeenna foosha xun baa halkaana dhigay. Waxaan u ogolaanayaa ninkaygu inuu iska raaxaysto, laakiin aniga jikadan kusoo orda, anaa jikada ogaga soo horeynayo. Inuu jiifo anaa u ogolaaday, ninkayga inuu raaxaysto anaa u ogolaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bay run tahay. Waana dhaqan iyo caado fool xun oo soo jireena oo soo jirtay waa oo Soomaalida keligeed bay gaar u tahay inaysan gabadhu ninka in jikada laga ilaaliyo, gabadha inay jikada saa u dhex taagnaato, sidii maaragta robodkii oo kale ay u shaqayso. Markaasaa waa raran tahay 24 hours. Ma taqaana xaqeeda, ma taqaana maxay ahayd toolay dulmigan ku socda, ma garanayso waxay ku hadlaysa, ma taqaano. Gurigii hooyadeed iyo aabaheed baa lasoo kala fadlilay. Wiilka waxaa la yidhi jika ma gelayo. Halkaasay sheekada ka imaato. Horta caada dhaqameedka horta halkaasay ka timid. Wiilka waxaa laleeyahay, ah, jika ma gelayo, lalalalalalala, naaya adaa jikada gelaysid. Fiiriya, annaga nimankeena nama gumaysanay, laakiin waalidiinteenaa na gumaystay. Dhaqankaas foosha xunna waalidiinteena nagu soo tarbiyey. Car waa kaasaa been hoos kusoo qora, car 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 hoos kusoo qora. Wiilka inuu iskuul aado, uu dugsiga aadaa loo ogol yahay, laakiin gabadha waxaa loo ogol yahay inay jikada dhex taagnaato. Gabar baa tahay baa laleeyahay, waxaad barata naf ma leh. Ha, maxaad wax ka baranay? Waxaad barata naf ma leh. Naa jikada gal, jikadaad ku fiican tahay. Ha kaasii naaya, naa waa ninkan, waa nin raga. Car waa kaasaa been isoo dhaha. Waa caado dhaqameed fool xun oo haddayse iska daynin Soomaalida way u aayi doonaan. Mustaqbal hoogayoo ba'ay iyo ceeb iyo foolxumo iyo fashil iyo furitaan iyo guri kasta oo la dhiso inuu dumuu ku dambaynayaa. Maxaa yeelay caadadaa foosha xun waxay kasoo askuntay waalidiinta xaggeeda ka imaatay. Maxaa wiilasha loogu dhaqanya? Maxaa nimanka loogu dhaqanya? Ninkan marka hore ee lasoo korinayo hooyadiis maba ayna barinba inuu jikada galo, inuu cuntada karsado, inuu dharkiisa dhaqdo, inuu wixiisa qabsado, inuu gabadha uu guursan doono uu maxay ta garabkeeda soo istaagi doono, inuu gurigiisa iyo caruurtiisa gabadha uu guursan doono. Mustaqbal loogama sheekeeyo ilmaha naga, annaga ogamana sheekayno. Dumarka Soomaaliyeedna dee iyaga halkaa isdhigay. Anigu wallaahi oo bilaahi oo talaa fikirkaasaan qabaa. Fikir iga duwanna waad iila imaan kartaa, okay? Marka waxaa idiin sheegayaa, ciilkan iyo guryahan dumaayo meeshii kasoo askumeenaa la rabaa. Guriga markii la dhisaayo, fiiri, guri baa la dhisayaa. Guriga haddaana aas aas loo samaynin wanaagsan, soo ma soo dumaayo? Yes, of course wuu soo dumayaa. Aas aaska guriga haddaana la hagaajinin, dum waa dumayaa. Marka maalina Alla keenay gabar calaacalayso iyo gabar baaba'san iyo gabar maxay ahayd tole waayeel u ekaata iyadoona eejkeeda gaarin, haddaad aragto dhibaatadaas, xalka keliya ee loo hayaa waxay tahay waalidiintu waa inay dib isugu noqdaan oy gabdhaha iyo wiilasha ay dhahaan waa siman tihiin, jikada waa u siman tihiin, maandhow hooyo, jikada waa la geli karaa, ceeb ma aha. War dadka gaalada se isu ixtiraamaan waa aragtay. Gaalada fiiri, adduunyadaad kusoo qaxdeen, guryahooda maxay u raagaan? Maxaysan u kala tegin? Inkastoo ayaga naftirkooda ay kala tagaan, laakiin inta badan ma kala tagaan. Waxaa soo hagaajiyeyna waa waalidiinta, waayo labadoodii waalid oo waxay arkayaan, kusoo hoos barbaarayaan aad isu jecel.
Oo aad isu ixtiraamayo, oo aad iyo aad, maxay ahayd tolo, shaqada isla qabanayo, oo aabbihii caddaanka ahaa uu jikada galayo oo cuntada karinayo, oo uusan dhahaynin, maxay ahayd tolay, waa ceeb iyo waa lay arki iyo naagtayda anoo jikada ugu jiro haddii lay arka waa sixran tahay baa lay dhihi iyo waxaas toona ma dhahaan. Nimanka caddaanka ah jikaday galayaan, naagtooda, maxay ahayd tolo, ayadoo jiifto ayaa cuntada ay usoo karinayaan. Marka hawshu waa isla qabasho, okay? Hawshu marka isla qabasho ay noqoto, qofna cuqdad ma gelayso. Laakiin qof hadduu intuu sariirta saarnaado, qofkii kalena uu jikada dhex taagnaado, dee qofkii jikada dhex taagan wuu cuqdadoobayaa, cuqdad baa ku dhacaysa. Wuxuu leeyahay, aniga keligay le maxaa wax kasta u qabanaya? Xataa gabdho waxaa jira jikada keligeed aan ku ekayn oo banaankana kasoo shaqeeyo, oo iyadoo lacagna guriga keenaysa, jikadiina keligeed ay u tahay. Hawsha guriga taallo horta hawl yar ma aha, ragow. Waxaa idiin sheegayaa, idinku waxaad ku marmarsiyootaan anigu banaanka kasoo shaqeeya. Banaanka hataa waa laga soo shaqeyn karaa. That is not big deal. Wax kasta waa heshiis, okay? Wax kasta heshiis waa. Soo marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, waad ku soconaysaan waddada haddeer aad ku socotaan haddaynan waalidiintu isbedelin oo aysan dhaqanka foosha xun iyo caadada foosha xun haddaysan ka gudbin. Marka waxaan idiin sheegayaa, maalin alla keenana waxaa arki doontaan gabar age-keeda aan gaarin oo duq noqotay oo halkaas soo istaagtay oo calaacalayso, oo ayadoo 30 jir ah ama iyadoo dhowr iyo 20 jir ah u eg habar weekiya, maxay ahayd toolay, oo laga dhamaysto 99 caruura, maxay ahayd toolay, dhashay aad moodid. Ma fahamteen? Marka walaalayaalow, ani waxaa idin leeyahay, dumarka cadaadinta lagu hayo meeshay kasoo askumantay ma aha nimanka. Guryihii aan kusoo kornay waa guryihii aan kusoo kornay iyo meeshii aan ka imaanay, aas aaskeeniya xumaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, waalidiintu qayb bay ka yihiin inuu furitaanku bato oo isfahan waa tiro badan. Markay gabadhi guursato, ninkii maba fahmayaba, maba fahmay nolosha dhan, maba la fahmayaba gabadha. Haye, ka sheekee. Keligeed unbaa daalaadhacayso, keligeed unbaa fatagadoomayso, keligeed unbaa hoogayso, keligeed unbaa dhabarka saaratay wixii culays ahaayoo dhan. Keligeed gabadha culayska ma qaadi karto. Gabar culays keligeed ma qaadi karto. Waa in culayska lala qabsadaa oo lala qaataa oo nolosha lala sii daadiiyaa, oo si guriga uu u dhisnaado oo caruurtaasna aabala-aan aysan ugu dhicin. Waa in noloshu waa laba tiir oo xoog badan bay nolosha u baahan tahay. Ma fahamteen? Aabbahana lagama maarmo, hooyadana waaba tiirkii koobaad, aabbihiina lagama maarmo. Si marka noloshii ay usii socoto oo noloshii usii hagaagto oo gurigaas uusan u dumin oo ilmihii aysan ciil ugu korin oo aabala-aan ugu korin, waa in la helaa isfahan. Waa in la helaa isfahan. Waa inuu aabbihii hooyadu waa inay isfahmaan, okay? Hadday isfahmi waayaan, noloshaas fashilay ku dambeehe. Xaqiiqatan noloshaas fashilay ku dambaahaysa. Meeshay waxaan ka imaadeenna waa la ogyahay. Aas aaskiyaa naga halaaba annaga. Waxba yaanan mindiyo mindi ku taag. Alla gabadhaan maxaa loo sidan loogu galay? Alla gabadhaan maxay u baaba'day? Alla gabadhaan maxay ta nin baa ciilay? Alla gabadha. Gabdhaheenii oo dhan stress baa ku dhacay. Haddaan Soomaalinahay annaga, gabdhaheenii oo dhan ciil iyo calool xumay, mid walba meel la jiiftaa. Maxaa koosgariyey? Maxaa keenay guryuhu inay dumaan? Maxaa keenay ilmuhu inay wada aabala-aan ku koraan? Maxaa keenay fashil? Guri kasta oo Soomaali ah oo maanta la dhisaa berri waa dumayaa. Laysma fahmaayo. Hooyadii wiilkeeda waxay kusoo akrinaysaa inuusan jikada istaagin. Waxay leedahay, waryaa, naagta cunto ma kuu karisaa? Naagta jikadu ma gashaa? Naagtu saas ma samaysaa? Naagtu ma dameer baa? Ma dameer aad soo iibsateen ood soo gadateen oo ma slave baa naagtu? Naagtu miyaysan qof bini aadan oo adoo kale ah miyaysan ahayn? Miyaysan habboonayn gabadha Soomaaliyadda ah in, maxay ahayd tooley, nolosha lala sii wado, nolosha lala sii daadihiyay? Miyaysan habboonayn in uu gurigaas dumaa baa kasoo shaqaynaysaa hooyoy? Sodohda, sodohda iyo sodohda kalaba, labada aalaana guryaha dumayaad arkaysaan, waalidiin baa ka dambeeyo oo dumiyo. Inta badan waalidiintaa dumiyo guryaha dumaya. Inta badan waalidiinta fara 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 badan, fara fara badan bay ku leeyihiin waalidiinta. Ben Iyo huuhaabaad isu sheegtaan iyo waxaan soconaynin, waxaan soconayn baa dadka ku socodsiisaan. Waalidiinta number one bay ka yihiin guryaha Soomaaliyeed ee soo dumaayo. Dhalinyarada isfurayso ee ciilka iyo caloolxumada meelaha la wada fadhiyo. Wiil yar oo waxaa arkaysaa 30kii aan gaarin oo shan, lix, toddoba, toddoba naagood soo furay baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa hooyo ayadana caruur haysato, intaasoo nin ah soo martay baad arkaysaa. Keligeed khaladka ma lahan. Guryaha qoysaska waxaa dumiyo labada dhinac baa dumiyo. Ani waan ogahay, Soomaalidan ku dhex jiraa, Soomaalidan ku dhex jira, Soomaalidan ka mid ahay, hooyooyinka Soomaaliyeed een sheegayaan qayb ka ahay. Ma fahamteen? Iska soo dhisa aas aaska. Hooyo kasta oo Soomaali ah waxa kusoo koriso cunugeeda, mustaqbalkiisa dambaha dhisto. Xataa hadday dhimato, Allah u naxariisto, intay nooshahay ee cunugaa korinayso ha ku koriso aadaabta toosan. Gabadha inuusan waxba dheerayn ha u sheegto, dhegta ha ugu sheegto, ha tiraado: "Horyaa, gabadha waxba ma dheerid. Gabar haddaad guursato, mustaqbalka sideed ula dhaqmay?" Cunugaagoo yar weydii questionkaas. Waxaad weydiinaysaa: "Hooyo, ka waran haddaad xaas yeelato ood caruur iyo maxay tale family noqoto, siday kula tahay inaad ula dhaqmayso gabadhaada iyo xaaskaaga? Ma ogtahay, hooyo, gabadhaad soo guursanayso inay kaa mudan tahay sharaf, inay kaa mudan tahay inaad dhaqaalaysato xaaskaaga iyo caruurtaada si uusan gurigaas kaaga dumin? Ilan guriga cunuga haddaad soo dirto oo tiraado: 'Waryaa, jikada ha gelin, waryaa, qorqodaha noqonin, waryaa, waxba ha u qabanin, waryaa, maad sixiran tahay?' Kii hataa loo malaynayo inuu hagaagsan yahay, fiiriyaa, u fiirso, wiilkii loo maleeya hataa inuu hagaagsan yahay oo xaaskiisa jecel yahay oo jikada u gelayo oo dharka u maydhayo oo markay dhasho, maxay ahayd toolay, uu wax u qabanayo, uu soo garab istaagayo, uu caawinayo, waxaa la leeyahay: "O, waa sixiran yahay, waa wareey, waa la sixiray, waa qof sixiran. Ha, war waxaan iga wad qashinka, war wuxuu waa wax sixirane." War Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama dhiigga xaylka gacantiisa uga dhaqi jiray Caaisho. Islaanka weynna wuu guursaday, waad ogtihiin, oo ganacsato oo shaqaysato. Haye, adigu gaal baa tahay mise Muslim baa tahay? Markaad kasoo horjeedsanayso, adigu diinteedu wadataa, diinta aad wadato, bal nin Soomaaliyow iyo dhaqankan foosha xun ee Soomaalidu ay baratay ee qashinka ee dulliga ee gabdhaha saa u galayow, war adigu ama hooyo noqo ama aabo noqo ama meeshaa dooniba kasoo jeede, aduu ma Islaam baa tahay horta mise Muslim baa mise gaal baa tahay? Maxaanu kugu soo talagalaa? Miyaadan haysanin diinta Islaamka ee noo sheegtay nabigeenii udgoonaa, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu xaasaskiisa uu asxaanfali jiray? Laguma sheegin miyaa taas? Markaa leedahay waa sixran tahay, ma maran tahay, ma qaadan tahay, ma waalan tahay, mise xaasid baanu kaaga talagalaa oo waxaad doonaysaa qofka kan inaad meel cidlaa soo istaajiso ood reerkiisa ka dumiso?